Waxaa shalay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ka qabsoomay kulan ciyaareed ay soo agaasintay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Kulan ciyaareedkaasi waxaa sidoo kale berber socday abaalmarinihii toddobaadlaha ahaa ee shirkaddu ay ku celinaysay macaamiisheeda, waxayna halkaasi ay ku bixisay in ka badan 250 hadiyadood oo shirkaddu ay waday 6dii toddobaad ee ugu dambeeyey. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda maaliyadda, taliyaha qaybta iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Kulan ciyaareedkaasi ay shirkaddu ay soo qabanqaabisay waxaa kulan xiisa badan ay ku dhex martay kooxaha Goodir iyo kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda maaliyadda. Gabagabadii ciyaartaasi waxa ay guushu hal gool ku raacday kooxda wasaaradda maaliyadda oo hal gool kaga adkaatay kooxda Goodir. Qadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel waxa uu sheegay in shirkadda Somtel ay badin doonto kulamada noocani oo kale ah.
Waa koob aanu ugu talagalnay dhallinyarada inaannu ku dhiirinno oo aanu doonayno insha Allah wakhtiyada soo socdana inaanu halkaa kasii wadno. Wax yar kadib ciyaarta inoo bilaabmi doonta, balse waxaa halkan aynu ku wareejin doonaa munaasabadii toddobaadla ahayd oo aynu doonayno in maanta halkan lagu guulaysto gaadhi Hyundai ah oo cusub. Waxaa laga yaabaa gaadhigaa inay ku guulaystaan in ka mida macaamiisha hadda ciyaarta daawanaysa ee garoonka inala joogta amba in kale oo inaga maqan. Waxaanu bixinaynaa 250 abaalmarinood oo kale. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaad haddaad tihiin gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, inaad si fiican uga qayb qaadan doontaan insha Allah abaalmarinaha kala duwan.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa shirkadaha kale ugu baaqay inay ku daydaan shirkadda Somtel iyo Dahabshiil, waxa uuna sheegay inay tusaale mudan yihiin.
Marka ugu horeysa, shirkadda Somtel Groups ee Dahabshiil aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Qaranka Somaliland meel wacan oo baal dahabla ayay kaga taallaa. Waxaanu leenahay shirkadaha kalena waa inay ku daydaan. Waxaanu leenahay gobolka Togdheer isku duubnaan iyo wadajir iyo gacmo mar walba waa inaad ku soo dhoweysaan shirkadaha hiil iyo hoogaba ila garab taagan ee idinku soo celinaya hantidiinnii iyo maalkiinnii aad gashateen.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkadda Somtel ay ka aasaasan tahay gobolka Togdheer, taasina ay tahay faan iyo dhiirigelin gaar ah oo ay mudan yihiin dhammaan shacbi weynaha gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland.
Somtel waxa weeyaan Somaliland, Somalilandna waa Somtel. Somtel waa Togdheer, Togdheerna waa Somtel. Waxyaabaha marka aad caynkaa leeyahay, Somtel waxay ka qabato dalka, adeegay qaado ay dadka dib ugu celiso, waa wax baal dahaba ku yaalla oo meel walba kaga qoran. Aad iyo aad baan gobol ahaan u soo dhoweynaynaa wakhtigan qaadirkaa arrinkan ay qabatay ee taariikhigaa. Waxaanu leenahay waanu ku faraxsannahay maadaama shirkadda Somtel iyo Dahabshiilba ka aasaasmay gobolkan Togdheer. Waa waxaanu ku faanayno uguna faanayno gobollada kale. Waxyaabaha kale kolley halkan maanta ka jiraan ka hadlaya waxa weeye, waxaa ka daran gawaadhida iyo waxaa baktiya nasiibkaa la helayo ee 250-ka ah ee markii toddobaad ah ama toddobaadkii toddobaad ah ciyaarta inoo qabteena qurux badan. Aad iyo aad baanu taana ugu faraxsannahay.
Amiir Ducaale oo ah madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel fariin u diray shacbi weynaha ayaa waxa uu sheegay in qof walbaaba uu ka mid noqon doono guulaystayaasha abaalmarinaha ay shirkaddu ay bixiso. Isagoo hadlayaana waxa uu yidhi:
Haddaan nahay shirkadda Somtel, waxaa maanta noo sharaf ah in usbuucii toddobaad ee abaalmarinta shirkadda Somtel sanadka 2020 uu si nabdoon uga qabsoomay garoonka kubadda cagta ee Burco Alamsey Stadium. Sidoo kale waxaa noo sharaf ah in 250 macmiil oo ka mid a macaamiishayadu maanta ay heleen abaalmarino kala duwan oo uu ugu mudan yahay gaadhi Hyundai ah oo cusub. Macmiilkaas oo magaciisa la yidhahdo Cabdirashiid Cali Ismaaciil, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay. Sidoo kale waxaan iyana maanta hambalyaynaya labadii kooxood, kooxdii wasaaradda maaliyadda iyo kooxda Goodir ee bilayska, oo ciyaar saaxiibtinimo oo qurux badan oo wanaagsan oo edaab iyo farshaxanimo ay ka muuqato halkan maanta ku soo bandhigay. Dhammaanteenba maanta si guulah ayay inoogu dhacday.
Guddoomiyaha maamulka gobolka, taliyaha qaybta booliiska, isuduwaha ciyaaraha shirkadda Somtel ee halkan nagala soo qayb gashay iyo dhammaanba ka soo qaybgalayaasha Ciyaarta tan quruxda badan ee ka dhacday garoonka ka dhacday maanta, dhammaantiin waxaan ku islaamaya iyo labada kooxood ee wada ciyaarayay kubadda tan quruxda badan lee soo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, iyadoo ay koobkii iyo guusha ku raacday kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta ee gobolka Togdheer. Waxa uu sheegay in amnigu uu yahay laf-dhabarta iyo xasiloonida horumar kasta oo ay bulsha gaadho. Waxa uuna hambalyo u diray shacabka gobolka Togdheer, isagoo ku ammaanay in had iyo goor ay ilaaliyaan nabadda iyo amniga.
Ciyaar wanaagsan oo fiican oo aad iyo aad u wanaagsan oo ammaanka iyo nabadgelyada ku salaysan. Waxaan leeyahay ammaankaa qaali ah. Saleemaanna waxaan leeyahay ciyaartu maanta un maahee, berriba waa joogta haddii Alla ka dhigo. Maanta laakiin waan ku hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo baan leeyahay, hambalyo. Waxaan kale oon aad u bogaadinayaa shirkadda Somtel oo dhigtay koobkan, ballanna qaaday kuwo kale insha Allahu bidmillahi karim inay dhigi doonaan. Waana farxadda dhallinyarada amba ay ku kaga baydhi doonaan maaliyad, muxuu ahaa, waxyaalaha maandooriyaha ee dhibaatada ku haysa dhallinyaradeenna. Waxaan leeyahay insha Allahu bidmillaahi kariim kuwa ku maqan maandooriyaha ama aanu had iyo jeer eryayno, waxaa loo baahan yahay inaad beddeshaan maskaxdiinna ood ka soo qayb gashaan waxyaalaha horumarka keenaya. Ee dadweynaha gobolka Togdheerna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida ay isku garab taagaan ammaanka iyo nabadgelyada. Ammaanka iyo nabadgelyadu waa qaali weeye. Dhammaanteen waxaynu ilaalinaynaa ammaanka iyo nabadgelyada.
Ugu dambeyntii waxaa madasha lagu wareejiyey gaadhigii afraad ee Hyundai ah ee ay bixiso shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel. Gaadhigaasi waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Cali Ismaaciil oo ah macmiil degan magaalada Buuhoodle. Waxa uuna ka hadlay dareenkiisa ku aadan inuu ku guulaysto hadiyadan qaaliga ah. Nagiibkiisa Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.